Siidow Cumar Biyaange waa guddoomiye ku-xigeenka kanaal biyoodka Barwaaqo, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda kanaalkani iyo dhibaato ka haysata dhanka agabka beeraha lagu hagaajiyey iyo qalabka lagu qodo kanaalada oo aanay awoodin beeralayda in ay iibsadaan, kaasoo ina dhexmartay sheeko ku saabsan kanaalka Barwaaqo oo ka mid ah kuwa ugu masaafada foga kuna waraabaan beeraha ugu badan ee nawaaxiga magaalada Jowhar. Xilli ay socotay dib u habayn ay ku sameynayeen kanaalka oo ay ka muuqato xaalad dib u hagaajin ah, ayaa waxa uu Siidow ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmaan shakhsiyaadka beeralayda ah, daryeel la'aanta ka haysata hay-adaha samafalka iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhanka tacabka beeraha.
Dib haweyntan in la sameeyo waxaa qasab ka dhigay beerihii oo micnaha ooman, kanaalkii oo micnaha duugmay. Howlahaasaan ku dhex jirnaa. Bacdamaa kanaalka aan qodnay, qodowga au noo dhammaaday, meel oo rubadda ah ayaa waxooga yar ka duntay. Meeshiiaan hadda ilaa iyo 1000 loor camal aan hadda loor caro ku shubnayn saaro haynaa, kadibna biyaha waa fasaxaynaa.
Bal howlaha caqabad ee aad la kulantaan maxaa ka mid a inta howsha aad ku guda jirtaan?
Howlaha caqabadda aan la kulanno waxaa ka kow eh, marka ugu horeyso horta aniga khayr Allah siiya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe gacan nagu siiyo. Cid alle ciddii micnaha khaaraamada keliga oo marka la qodayo, cid alle ciddii is hortaagto ama lacag kanaal ma dhiibay, maamulkaa gacan naga siiyo. Laakiin anaga ahaan beeraley, caqabada ugu horeyso na hortaagan waxaan la'nahay hay-ado oo kanaalka wax naaga qabta ma hayno, oo u kaalmayso beeraleyda u kaalmayso ma hayno, oo ama kanaal u qodo ama buundooyin u dhisto ma hayno. Baaqa aan dirayo waxa waaye hay-adaha oo samafalka waxaan baaq ugu dirayaa in kanaalkan kanaal Barwaaqa la yidhaha waa kanaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaxad weyn uguna manaafacad badan. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan buundooyinka iyo kanaalka qodistaankiisa inay kaalmo aan ka helno.
Si kastaba, nolosha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid loo qaybiyo kuwa ku tiirsan tacabka beeraha iyo kuwa noloshoodu ay weheliso dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan, waxaana guud ahaan ay u baahan yihiin gurmad kala duwan si ay u horumariyaan waxqabadkooda ku tirsan nolosha aadanaha. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.